Ciidamo ka ruqaansaday deegaanada gobolka Nugaal ayaa la geeyey jiidda hore ee gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan xoojinta ciidamada ku sugan jiidda gobolka Sool. Waryaheena Xanaan Xasan Maxamed ayaa warbixintan inoo sii qaadaa dhigaysa.
Waxaa weli jiidda hore ee gobolka Sool kusii qolqolaya ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta gobolka Sool. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Ciidankan ayaa ka qayb noqon doona kuwa ka qaybgalaya dagaalka lagula jiro maamulka jeegaanta ee Hargeysa. Wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha dowladda Puntland oo goobta kula hadlay ciidamada waxa ay sheegeen in la joogo xilliga qof kasta oo reer Puntland ah oo ka qayb qaadan lahaa xoreynta gobolka Sool.
Aniga iyo wasiirada guddiga difaaca oo saaxiibada iyo halkayla jooga, taliyaasha ciidamada, waxaanu halkaa ku soo booqannay xerada ciidamada kamaandooska, waanu ugu soo booqannay xeradooda. Waxaanu idiin rajaynaynaa guul, inaad maanta aad ka guuri doontaan xeradii oo tegi doontaan furintii jiidda hore si aad u gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah iyo difaaca dalkiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu guul, waana guulaysan doontaan. Dhiiggiinna aad u hurteen, naftiinna aad u huraysaan, waxaad ogaanaysaan inaad tihiin mujaahidiin. Qolyaha reeraha oo inagu soo duulay jeegaanta waxa ay ku hadaaqaan inay yihiin muxuu ahaa mujaahid. Mujaahidka saxdaha idinka weeye. Mujaahidka saxda ah oo gurigiisa difaacaya waa idinka.
Wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyaha ciidanka kumaandoosta iyo ciidanka inteena wada salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanu aad aad iyo aad ugu faraxsannahay in saaka aan idinku soo boqonno xaruntiina aad ka guur xeradiina aad ka guuraysaan. Ciidankani waxaa aheen ciidankii ka dagaalamay meesha la yidhaaho Godob Jiiraan xilligii Shabaabku soo weeraray ayay ciidamadii ka mid ahaa ka dagaalamay ayay ka mid ahaayeen. Waxaan rajaynayaa oon ku faraxsanahay kuna hanweynahay aaminsannahayna inaad cadowga jebin doontaan kana saari doontaan goobaha ay yimaadeen ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Cadowguu ka naxayaa waxa aad sidataan idinka muuqda. Wardhafoor buu ku yaallaa inay rag waaweyn yihiin oo soo gubto oo soo dagaalamo dagaalyahana yihiin, dhafoorkiinuu ka muuqdaa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha gaaska kumaandoosta Jenaraal Jamcaale oo ay yihiin, waxaan u malaya waa cutubkii mise ururkii lixaad ee ka soo ambabaxa deegaanadiisa ka soo ambabaxa. Waxaan rajaynayaa inaad jebin doontaan cadowga, inaad guud la soo noqon doontaan, idinkoo nabada soo noqon doontaan, inaynu isku waraysan doonno xuduudda labada gaataba idinkoo nabad ah iyo dalkiioo xor ah iyo innagoo dhammaanteen wada faraxsan.
Ciidamadan lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ma noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey ee ka qaybgalaya dagaalka gobolka Sool. Xanaan Xasan Maxamed, Puntland TV, Garowe.